Hagaag, waxaa dhammaatay labada astaan ee waddamada Suudaan iyo sidoo kale waddanka Soomaaliya, waxaana markaan bilaabanaysaa ciyaarta xiisaha badan ee u dhexaysa dalalka South Sudan iyo sidoo kale Soomaaliya. Soomaaliya line-upkeeda waa uu saxan yahay, sidoo kale Suudaan, South Sudan waa isku leynaysaa. Ciyaarta ayaana markaan bilaabanaysa. Labada xulna waxa ay rajo fiican ka qabaan, inkastoo xulka qaranka Soomaaliya uu ku gacan sareeya xagga rajada. Taageerayaal kala duwan ayaa garoonka markaasi soo buuxdhaafiyey oo ciyaartan daawanaya. Kabtanka ama hogaamiyaha xulka qaranka South Sudan ayaa kubadda u bilaabi doona oo ay baasteen ciyaartooyda South Sudan. Lambarka 15aad gadaal ayuu kubadda u soo furay. Lambarka shanaad South Sudan. Soomaaliya ayaa kubadda ceersanaysa inay markaasi marun ay la wareegaan. Garabka ayaa lasoo dhigay markaan South Sudan, qadka dhex ayay taala markaan, maysan dhicin. Markii ugu horreysay ayay soo gaareen ciyaartooyda qaranka Soomaaliya. Waa kan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mascuud. Kubadda Soomaaliya ayaa wadata, qadka dhex Badri ayuu dhiibay. Waa kan Cabdixafiid, bannaanka ayay kubadda u baxday. Soomaaliya Idriis ayuu dhiibay. Waa kan Cabdixafiid, si qurxoon Cabdixafiid, Cabdixafiid kubadda waa u dhiibay. Waa lambarka sagaalaad ee xulka qaranka Soomaaliya. Halis markan, halis waa u dhigay markan. Ciyaartooyda qaranka Soomaaliya weerar ayay ku jiraan, weerar halis ah, weerar halis, halis waa la soo crossay. Waa kan Idriis, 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 isagaa kubadda weli wata. Idriis waa u dhiibay markaan Cabdixafiid kubadda, hase yeeshee dishootaa dhexdeeda. Ciyaartooyga lambarka toddobaad ee xulka qaranka South Sudan ayaa kubadda markaan haysta. Ciyaaryahanka Mascuud ayaa raacaya lambarka 19aad, ciyaaryahanka lambarka toddobaad ee qaranka Suudaan, hase yeeshee foul ayaa loo dhigaya. Lambarka toddobaad Cabdulle Cabdulle ayaa kubadda soo saaray. Waa kan Axmed Cabdalla, Axmed Cabdalla kubadda waa u dhiibay Cabdixafiid. Waa kan qadka dhexe Cabdixafiid, Cabdixafiid, wow, dhex kutuur ayuu siiyey, laakiin ciyaartooyga Jonathan lambarka afraad ayaa kubadda markaan haysta. Jonathan lambarka sagaalaad ayuu kubadda u dhiibay. South Sudan ayaa kubadda haysta. Cabdulle, Cabdulle ayaa kubadda saaray. Sadaam ayaa kubadda haysta. South Sudan foul ayay ahayd, laakiin golayaha qaranka Soomaaliya Marcelo ayaa kubad gacan saar ah tuuray, kubaddaasi oo ahayd afsaar ay heleen ciyaartooyda qaranka South Sudan. Sadaam, ciyaaryahanka qadka dhexe ee qaranka Soomaaliya, ayaa foulkaasi lagu galay. Hagaag daawadayaal, ciyaarta waxay ka imaanaysaa garoonka Abibe Keyle. Markaan weerar ayay ku jiraan ciyaartooyda qaranka Soomaaliya. Waa halisa, gool, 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 gool! Xulka qaranka Soomaaliya ayaa helay fursaddii goolka koowaad, waxaana dhaliyey weelka ku dhashay magaalada Kismaayo, ciyaaryahan Cabdulxafiid ayaa dhaliyey fursad qaali ahayd. Qaranka Soomaaliya ayaana natiijada ku qabtay ciyaarta 1-0. Waa wiilkii ka dhaliyey waddanka Etoobiya, waa wiilkii ka dhaliyey qaranka Uganda. Ciyaaryahan Cabdulxafiid ayaa dhaliyey fursad qaali ah. Qaranka Soomaaliya ayaana hogaanka ciyaarta ku qabtay 1-0. Xiddigan gaaban ayaa ka dhigay gool markaasi cajiib ah. Axsan ciyaaryahan Cabdilxafiid Maxamed ayaa dhaliyey goolka koowaad ee xulka qaranka Soomaaliya. Waxa uu ahaa fursad dahabi ah ugu faa'iideeyey laacibkan ciyaartoyda qaranka Soomaaliya. Waa kan haye haye Cabdilxafiid, Cabdilxafiid, ya salaam, ya salaam, waa u dhiibay kubadda, halis markaan. Cabdilxafiid markaan halis. Soomaaliya mar kastoo Cabdilxafiid kubadda uu qabto waa mid aad u halis badan. Sidoo kale Idriis ayaan ka yaraysan. Xuseen waa kan, cross fiican haddii uu geeyo waa uu gool, waa uu soo qaaday, oo waa uu ka badiyey. Waa yahay, Soomaaliya kubadda markaan wadata, khadka dhexaya taala markaan. Waa kan Cabdixafiid, mashiinka qaranka Soomaaliya. Waa kan ciyaaryahan Idriis, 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 Idriis. Soomaaliya mar kale gool kale, gool kale, halistiisa wata, oh, maysan dhicin. Counter attack qurxoon ayuu ahaa. Ha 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 ha, weerar, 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 gool kale! Oh! Idriis ayaa markaana kubadda waxay ahayd mid aad u qurux badan, waa laga celishay markaan. Idriis mar kale waa u dhiibay, halis markaan Soomaaliya. Waa kan mar kale Cabdulxafiid. South Sudan waxaa saaran weerar aan markaasi aad u culus. South Sudan ciyaaryahanka ugu dhaqaaqa fiican waa lambarkan toddobaad. Oh, fursad dahabi ayay ku khasaariyeen afka hore ee goolka. Ciyaartooyga lambarka toddobaad ee qaranka South Sudan ayaana fursaddaas khasaariyey. David oo uu soo tuuray, halis bannaanka. Waxay ahayd kubadda aad u halis badan, waxayna ku dhowaatay shabaqa, hase yeeshee bannaanka ayay u baxday. Ciyaaryahan kale ayaa ka dhaawacan ciyaartooyda South Sudan, hase yeeshee kii hore ayaa dib ugu soo laabtay garoonka. Cabdulxafiid, Cabdulxafiid, waa ka Cabdulxafiid, Cabdulxafiid Idriis ayuu dhiibay, halis markaan weerar Soomaaliya. Oh, waa hagaag markaan ciyaartooyda qaranka South Sudan waa ay soo karoseen.
Golaaye Marshaalo, goolayaha qaranka Soomaaliya ayaa badbaadiyey fursad ay ogolaadeen difaacyada qaranka Soomaaliya, fursaddaasi oo laba ay ku hayeen xulka qaranka South Sudan. Cabdulxafiid, lambarkii 22aad ee qaranka Soomaaliya, ayaa weli xanuunsanaya oo dhaawacan. Qaybtii koowaad waxay ku soo dhammaatay 1-0 oo Soomaaliya ay ku hogaaminayso. Qaybta labaad ayaan soo laaban doonaa insha Allah. Mario mar kale, halis, halis! Oh, qaranka South Sudan ayaa gool dhaliyeen. Ciyaarta waxay noqotay gool iyo gool. Xidigaha qaranka South Sudan gool ayay heleen. Ciyaaryahanka lambarka 15aad ayaa goolkaasi dhaliyey. Ciyaartooyga lambarka 15aad ayaa goolkaasi dhaliyey qaranka South Sudan.
ዓለም ዋንጫ ጨዋታ ታንዛኒያ እና ፍራንስ ባደረጉት ጨዋታ ታንዛኒያ 2-1።
Weerar Sudan markaan. Oh, South Sudan fursad qaali ayay iska khasaariyeen.
ሳላችሁ ታንዛኒያ
Waa kan Idriis, Idriis waa kan Cabdixafiid, Idriis, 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 Idriis! Gool, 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 gool! Xulka qaranka Soomaaliya ayaa goolkii labaad galabta heleen, waxaana dhaliyey ciyaartooyga lambarka 9aad Cabdiraxmaan Daahir ayaa shabaqa duldhigay kubad aad u qurux badan. Waxay ahayd kubad cajiib ah. Cabdilxafiid to Idriis to Cabdiraxmaan Daahir. Soomaaliya ayaa mar kale ciyaarta hoggaanka u qabatay. Waxay u muuqanayaan ciyaartooyda Ocean Stars kuwa markaas heli kara fursadda inay koobkan qaataan. Waa kan Cabdixafiid. Foul markaan waxaa loo dhigay ciyaartooyda xulka South Sudan. Waa bilizon la mid ah kii hore oo daqiiqad ka hor ay ku galeen. Ciyaaryahan Maxamed Mustafa ayaa galay qaladka, nambarka 8aad ee xulka qaranka Soomaaliya. Tababar Nuur Amiin laba bedel ayuu sameeyey, laakiin South Sudan weli wax bedel ma aysan sameyn, laakiin afar ciyaartooy ayaa u tababaranaysa oo iskuuleen ku jirta. Mar kale Mario, kabtanka qaranka Soomaaliya Cabdulla ayaa soo saaray. Cabdulla ayaa ka soo saaray, goolaha waa ay dhaaftay. Kabtanka qaranka Soomaaliya Cabdulle ayaa shabaqa ka soo saaray kubadda. Cabdulle ayaa clean sheet sameeyey oo ka saaray shabaqa iyadoo goolayaha dhaaftay. Waa kan ciyaaryahan Cabdixafiid. Cabdixafiid weerar markaan Soomaaliya si fiican ayuu u korosay. Ah ah ah! Gool, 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 gool! Ciyaaryahan Cabdiraxmaan Maxamed ayaa dhaliyey goolka labaad oo ah mid cawaaqib leh. Suudaan, Suudaan way quusatay, waxaana laga dhaliyey goolkii sanadka. 3 gool iyo gool! Yaa salaam! Xulka qaranka Soomaaliya goolkeedu lixaad ayay dhaliyeen, waxaana ay samaynayaan dabaaldaag.
Somalia, number 9, Abdurrahman Mohammed.
Cabdiraxmaan Maxamed ayaa dhaliyey goolkii saddexaad ee ciyaarta. Ciyaartuna waa 3 gool iyo gool. South Sudan gobolka ayaa ka sii dhacaya. Mario galabta maraqiisa muufo ayaa lagu cunay. Cabdiraxmaan Maxamed waxa uu dhaliyey gool aan inaba caadi ahayn. Cabdilxafiid ayaa korosay oo si qurxoon u korosay, hase yeeshee isagana uu ka faa'iidaystay. Difaaca ayuu ka horgalay, kadibna shabaqa ayuu dul saaray. Soomaali sidaan u ciyaaraysa dunida sooma marin maanta ka hor. Jonathan ayaa kubadda la gelaa, laakiin Cabdulle, kabtanka qaranka Soomaaliya, ayaa qaatay mas-uuliyaddaas. Waa kan Cabdalla Cabdulxafiid. 2 daqiiqa ayaa lagu daray,
2 minutes.
2 daqiiqa oo keliya ayaa lagu daray ciyaarta. Waa ka goolka afraad, goolka afraad! Ow, maysane. Ciyaartii ayaa gabagaba ku dhow markaan. Way dhammaatay. Soomaaliya ayaa ku guulaystay koobka bariga ee bartamaha Afrika.
2 gool ayaana lagu adkaaday waddanka South Sudan, 3 gool iyo gool xulka qaranka Soomaaliya. Goolhaya Marshalo ayaa dabaaldegaya. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku guulaystay koobka Bariga Bartamaha Afrika.